Raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaateen wararka warbaahinta Walwaal.
Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo saaray habraaca lagu maamulayo doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, xilli xiisad horleh ay ka taagan tahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Roble oo la kulmay guddiyada doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay. Meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Australia oo qiratay in ciidamadeeda ay dembiyo dagaal ka geysteen Afghanistan. Madaxweyne Trump oo doonaya in dib loo tiriyo codadka qaar ka mida gobolada dalkaasi Maraykanka, xilli uu Trump doonaya in uusan xilkaasi ka degin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kusoo dhowaada daawadayaal warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo saaray habraaca lagu maamulayo doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Tallaabadan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay hore u magacowday guddiyada maamuli doona doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi loo marayo hanaanka ay ku yimaadeen 2016-kii, isaga oo gebi ahaanba kasoo horjeestay guddiyada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la yeeshay guddiyada madaxa bannaan ee doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ayuuna kulan la qaatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay guddigan in ay si madax bannaan oo daahfuran u wajahaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tilmaamay in guddiyadan uu lafdhabar u yahay doorasho ka hufan musuq maasuq iyo cadaalad darro, islamarkaana ay ku qanacaan ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyaasha siyaasadda. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay in guddiyada looga baahan yahay in ay iska ilaaliyaan in doorashada ay soo galaan kooxaha nabadiidka ah iyo argagixisada. Guddigan uu ra-iisul wasaaruhu hore u magacaabay ayaa loo jeediyey eedeymo ku aadan in ay qeybtooda ka tirsan yihiin hay-adaha amniga, looguna talagalay in lagu cabsigeliyo ergooyinka doorashooyinka ka qaybgelaya. Hadalka ra-iisul wasaare Roble ayaa kusoo aadaya xilli musharaxiinta madaxweynaha ay dhowaan kasoo horjeesteen guddiyada doorashada ay dowladdu magacowday, waxaana ay ka digeen in qalqal siyaasadeed iyo mid amni uu dalka galo, maadaama ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay xaraysay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo ka shaqeyn doona dhammaystirka jadwalka doorashooyinka ee 2020-ka 2021-ka oo lagu maamulayo doorashooyinka Soomaaliya. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta lagu aasay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaaliba oo shalay ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaaladaasi oo uu ku xanuunsanaa in dhoweydba. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Saameynta uu siyaasadda ku lahaa waxay kasoo bilaabatay xilligii uu gumaystaha haystay Soomaaliya, waxaana uu kaalmo muhiim ah ka soo ciyaaray dowladihii jiray ilaa burburkii Soomaaliya kadib.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa wax badan ka soo qabtay dalkan, inkastoo xukuumaddiisii ay burburtay. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda Australia ayaa soo bandhigtay caddaymo muujinaya in ciidamadooda ay dembiyo dagaal ka geysteen gudaha waddanka Afghanistan. Wasaaradda gaashaandhigga Australia ayaa sheegtay in ay soo gabagabaysay baaritaan qaatay 4 sano oo ay ku waday dembiyada ay ciidamadooda ka geysteen Afghanistan. Warbixinta ayaa sheegaysa in askarta ay si sharci darraa ku dileen 39 ruux oo shacaba intii ay socotay colaadda waddanka Afghanistan. Warbixintan ayaa sidoo kale muujinaysa in 19 ka mid ah askarta haatan ama kuwii hore ay booliiska ku sameeyeen baaritaano ku aadan dilal ay ku geysteen maxaabiis, beeraley iyo dad shacab ah intii u dhexaysay sanadihii 2009-kii ilaa 2013-kii. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa raadinaya in dib loogu laabto codadka gobolada qaar ka mid a waddankaasi Mareykanka oo qaar looga guuleystay. Madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Joe Biden ayaana uga guuleystay gobolada uu rabo in Trump lagu laabto ee uga guuleystay Joe Biden ayaa codadka uu uga guuleystay waxa ay gaarayaan 2000, halka kooxda u ololeysa madaxweyne Trump ay doonayaan in dib loo tiriyo codadka dhowr degmo oo ka mid a gobolada uu doonayo Trump in lagu celiyo ka hor inta aan la gaarin wakhtiga kama dambaysta ah. Madaxweyne Trump ayaanan weli aqbalin in looga adkaaday doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi ka dhacday, isagoona ku tilmaamay in ay ahayd mid laga shubtay codadkii. Madaxweynaha dalkaasi ee Donald Trump ayaa waxa uu dhowaan sheegay in uu isagu yahay madaxweynaha dhabta ah ee dalkaasi. Sidoo kale Joe Biden ayaa waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey qaar ka mid a madaxda caalamka, iyadoona Soomaalida ku dhaqan waddankaasi ay aada u soo dhaweeyeen madaxweynaha dooran ee Joe Biden.
Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka warkeenna.